Kolley qadadaasun baana xanuunkiisa markan markii ugu horreysay qadadaasa laga raacay, wuu xanuustay, dhakhtarkaa la dhigay, kooma buu galay, koomadiina kamuu soo noqon. Oxygentiisa hoos u dhacday baa layidhi, caabuq baa magaranaysaay runtii xididada circulation systemka iyo waxaasoo dhan ka asiibay. Marka waxa weeye aan soo qabto ninkaas Hargeysa joogaan filaya. Xasan baan soo qabanaya, sug, soo qabso. Cidda Hargeysa joogta soo qabsadaan. Abwaan kolba qof inta dee la sumeeyo oo Imaaraadka ama laga keeno Jabuuti, in qofka inta la aasa la yidhaa marka dambena uu dhinto qofkii, waa run uu dhinto qofkii, laakiin sababta way la raadiyaa, sababta qofku uu dhintay. Oo kusoo qabanaya, sug, ninkaasaan soo qabanaya, Hargeysa joogaan filaya. Invitationka dib u soo dalbo ama qabo. Walaalayaal, abwaankaas aynu soo ducayno dhammaanteenba, magaranaysaa, Ilaahay magaranaysaa naxariistii jannaha siiya abwaanka. Saacad ka hor meelahaas, saacad iyo bar ka hor ayaa dee geeridiisa magaranaysaa dadku shaaciyeen oo dadka wariyayaasha soo dhigeen. Anigu WhatsAppka laygu soo diray mar dambe macluumaadka iyo magaranaysaa fariimo badan ayaan ku arkay WhatsAppka. Facebook laftiisana waan ka arkay oo dhowr nin wariyaal soo sheergareeyey baa. Runtii aad baan uga naxay. Ilahay u naxariista Abwaan Siciid Maxamed Gahayr, nin aad u fiican buu ahaa, masaakiinta garab istaagu ahaa. Aan ku soo celiya, sug, ninkaas baa rabaa inuu soo qabsado malaha. Waan kugu soo celinaya, sug, invitationka hal mar dambe soo codso. Markaa ilmo Muuse Biixi iyo wiilkii habeenkii dhowd la dilay ee xabadda wadnaha lagaga dhuftay, waxa weeye dee iyagaa dilay oo askariga dad dilay waa la garanay, inkastoo askarigii la qabtay. Marka meeshan waxay noqotay bahalagaleen, walaalayaal, bahalagaleen bay noqotay. Inta qofka ama lagu dhufto xabad wadnaha lagaga dhufto ama sun loo qoosho ayuunbaa laleeyahay qofku u dhintay Ilaahay u naxariiso, Ilaahay u naxariiso toon baa la odhanaya iyo magaranaysaa markiibana waa la aasaya. Qaladaadkaas waxay keenaysaa in dadka arrimahan shirqoolka ama assassinationka samaynaya ay soo dhiiridaan oo habeen walba inta qof dilaan ay cuntada wax ugu daraan, ay sumeeyaan. Runtii suntani waa sun wakti yar qaadanaysa, 24 saacadood, 48 hours bay qaadanaysaa. Marka abwaanka waa la sumeeyey. Waxa weeye arrintaasna waa in dhakhtaradu ay baadhaan. Dhakhtaradana caddayntaasaa looga fadhiyaa inay soo saaraan dhimashada abwaanka iyo suntaas magaranaysaa cuntada loogu daray ee la yidhi dee waa lagu macsuumaya. Ma fahamte? Ilaa sumuu lahay isagu magaranaysaa toxicology, sax, toxicologyga dhakhtarka ku takhasusay. Ha, wuu jiraan dhakhtarada ku takhasusay sunta, ma ogtay, oo toxicologyga, sax, saa Mahadi soo qoray, oo magaranaysaa markiiba da soo saaraya suntu noocay ahayd iyo magaranaysaa limit amountka suntu intay ahayd, waxaasoo dhan dee dhakhtar soo saaraya waa loo geyn karaa oo dee meydka waa la baaraa, ma ogtay, oo Yurubba dee waa saasoo qofku markuu dhinto dhakhtarka dee wuxuu qorayaa magaranaysaa death certificate, shahaadada shahaadatul wafdaan waxaa la dhahdo bilcarabi ama death certificate waxaa lagu qoraa qofka wixii dhimashadiisa sababay oo dhan baa lagu qoraa. Oo de wixii oo dhan waa la raadiya, waa loo sheegaa qofka waxa la sababtiisu saasay ahayd, naqaskaa ku dhegay, saay saasay, wixii qofkii macluumaadkii oo caddaynaya, waraaqihii documentida ayaa qofkii la siiyaa, la dhahdaa kaas saas u ahaa. Hadduu dee magaranaysaa shaki yimaado ama ay dadku de ehelkiisa u baahdaan qofkan wixii dee geeridiisa sababay, waa loo sheegaa, waana la qoraa. Laakiin de waad iska garanaysaa waddan Africa, de waad iska garanaysaa, ama Somaliland waad iska garanaysaa, dhakhtaraduna waa iska tabcaan. Dhakhtarada qaar de kuwan meesha joogaaba hadday doonaan qofka ama unskilled weeyaan, ma ogtay, waxa weeye dawo qaldan bay dadka ku mudaan badankooda. Dadka dhakhtarada la geeyo badanaa waxaa laaya dadka nurseskaaba laayaba, oo dad magaranaysaa macaan dee hayey bay wax irbad qaldan ku mudayaan. Waaba dad TikTok iska isticmaalaya, barnaamijyo kale iskaga jira, waana dadka habeenkii lagaga tago kuwaas. Dhaliilo badan bay leeyihin dad badan badan oo magaranaysaa haddaad wareysatana aabbahay in si qalada magaranaysaa Ilaahay baa horta dee oofsaday buu ku odhanaya, laakiin waxaan dareensan, waxaan aad iyo aad uga shakisanay buu ku leeyahay dadkii magaranaysa gacanta ku hayay inay arrintan magaranaysa ka dambeeyeen. Waxaasuna waa arrimo aad iyo aad u badan oo barnaamijkaa cid ka hadasha ma jirto. Qofku odhanay dad badan baa shakigaa qaba, aabbihii si qaldan magaranaysa wax loogu muday ama dawo qaldan la siiyey ama descriptionka laga qalday. Dad badan baa arrintaa qaba. Haddaad iminka waraysato dadka magaranaysa waalidiintood ay ku dhinteen Hargeysa, qof walba wuxuu ku leeyahay aabbahay wuu caafimaad qabay markii aan ka tegey, markiiba xaaladiisu isbedeshay. Qofku waad garanaysaa marka wax qaldan la siiyo, moogta, xaaladiisu hal mar bay iswada bedelaysaa, magaranaysaa xaraaradii iyo magaranaysaa macaankii cirka tegaya, wixii oo dhan, blood pressureka kacaya, soo ma garan. Waxa weeye wax qaldan bay siinayaan. Qaar magaranaysaa aqoon darray ka tahay, qaar waxay ka tahay magaranaysaa negligence.
Waxaa Ingiliishka lagu dhaha negligence, macnaha qofka wuu fudaydsanaya, wax walba negligence buu samaynaya. Intaasoo case of deathka haddii la eego, intaasoo negligence ku jira. Negligence waxaa la dhahdaa in qofku magaranaysa ay dheersado qof dhan oo dee noloshiisa la rabay in badbaadiyo oo arrimo kala galaan ayaan. Marka negligence badan baa ka jira. Arrimaha inaan galma rabo, laakiin abwaanka ilma Muuse Biixi, ilma Muuse Biixi baa abwaanka dilay, sunna siiyey. Soo mad garan? Waxa weeye dhakhtarrada sunta magaranaysaa waa in dhakhtarro madax bannaan loo diraa, arrintaasna magaranaysaa lasoo hubiya. Abwaanka dadku qoraalada ka sameynayey iyo dadku magaranaysaa xaqa ka difaacayey, maalin walba xaqa u taagnaa. War ninkaasi 20kii sane ama 10kii sane ugu dambeeyey xaquun buu sheegay. Soo mad garan? Islaam beer lagu haysto, mid kaloo jeelka lagu dulmiyey, ninkii Cabdimaalig waa kii u hadlayey. Maalin walba qof la dulman buu ka hadlayey. Marka Muuse Biixi iyo nimankaas aad bay u dhibsadeen ninkaas. Marba intaasoo jeerna waa la xidhay dee, isagaaba dee ka sheekeeya 10 jeer inta la xidhay ka badan. Mar walba maxkamaddu ma garanaysaa, markii ugu dambeysay waa kii inta la xidhay maxkamadda waa kii ka baxsaday jeelka ee Garoowe tegey, Garoowe. Soo ma garan? Garoowe waa kii muddo kusoo noolaa, ma fahamti? Maca xabsiga ka baxsaday. Say mar walba u xidhan yihiin, mar walba loo xidhayay, mar walba loo xidhayay, ee uu jeelka ku dhex xanuunsanayay, xaaladuu jeelka dadka u soo gudbinayay, qoraalladiisii oo dhan meeshay ku jiraana eega. Soo ma garan? Marka ma garanaysaa, case of deathga waa loo baahan yahay. The case death certificate horta waa in loo sameeyaa, waa in loo sameeyaa. Meeshan dadkan meeshan jooga waa cawaan horta, waxbana ma maqlaan. Qof walba wuxuu ku leeyahay, Mawliidow, waa ma dhimashada diidaysa? War anigu diinta waan kaa aqaana, adiga dadkiina inay daawanaya wax yar culamadu way taqaana, laakiin diinta waa kaa aqaanay waxaa ka hadlayso. Soo marka qofkan ha la baaro, sababtu ma garanaysaa u dhintay ha la ogaado. Ma taasaa ma garanaysaa dembi? Taasaa dembiya miya? Dembi ma noqonayso. Waa in la baaro qofka, dhakhtarka waa in loo geeyaa ku takhasusay ma garanaysaa baaritaanka dee dadka sunta la siiyo, toxicology. Waa taa imika wiilasha soo qorayaan, wiilasha caafimaadka dhigtay baa halkan ku jira, meesha ku jira, dhegaysta iyaga. Soo ma garan? Dhakhtaradan Yurub oo dhanna saasaa lasu baaraa. Qof baa dhintay, waa la aasayaa. Adigu dee siyaasad baad ka hadlaysaayo. Wallaahi oo bilaahi tallahi bay gatay inaan Muuse arrintaas saaxiibkay dhimashadiisa, Ilaahu naxariistee, inaan siyaasad ka dayin baa wallahi wanaa dhatay. Ilaahu halkaa iloo go, ma fahamti? Laakiin wax badan baa ku gadaaman, wax badan maaha siyaasad baa laga dayaya, maaha wax badan siyaasad baa laga dayaya. Waxaas meel siyaasad laga dayayo iyo habeen siyaasad laga sheekeeyo toona maaha, ma fahamti? Qof indhaha dadka bulshada magarasa indha u ahaa buu ahaa, qoraabuu ahaa, masaakiin caawiyuu ahaa, dadkaasoo oo dhan baa magaranaysaa caawa gabalkuu dumaya. Marka qofkii dadka indhaha bulshada u ahaa haddii kolba inta sun la siiyo oo cuntada wax loogu daro, hadhowna magaranaysaa laga daba tegay arrintiisii, dee waxay noqonnaa dad dembiilayaal ay noqonnaa. Ilaahayna dembi bayn ka gelaynaa, magaranaysaa waxa weeye nafteena dembi bayn ka gelaynaa. Qofka meydkaana in loo hadlo oo magaranaysaa la yidhaha warba ha la caddeeyo niyow, dee ninka idinku la joogay, idinkoo ninkaas idinku maqan yahay, ilma Muuse Biixi uu ku maqan yahay, cuntada iyagaa siiyey, iyagaa meeshaa geeyey, ama cuntada Jabuuti ha sunta laga keeno, meesha laga keenay iyo waxa anigu ma ogi, taas taa ma ka hadli karo. Halkee waxaan laga keenay abweenka cuntada loogu daray? Ma Imaaraadka laga keenay? Ma Jabuuti baa laga keenay? Ma dad baa soo dhiibay? Magaras taa ma ka hadli karo. Laakiin dhimashada abwaanka wax badan madow madow madowyo aad u badan maaha, madow qura, madowyo badan baa ku gadaaman. Marka waxaan leeyahay, war intaan tacsi un la dirin, tacsidana dira. Abwaankana waxaad tirahdaan dhakhtarka ah loo geeyo, dhakhtarra madax bannaan oo Ilaahay garanaya ha baaraan abwaanka, ha baaraan wuxuu dhintay iyo magaranaysaa wixii dee magaranaysa sababay inuu dee abwaanku dhinto. Sababtuun baa la eegaya. Dee qadarku waa meeshiisa, qadarka lagama hadlayo. Qadarka an tuumina bilqadri khayri wa sharrihi, qadarka waa rumaysanay, islaam baana, qof walba waa dhimanaya, taas ka hadli maaynu, mawduucayguna taa kuma saabsanaa. Marka waxa weeye abwaanka waxaa la odhan jiray, qof baa soo weydiinaya magacii abwaan, waxaa la odhan jiray Abwaan Siciid Maxamed Gahayr, abwaan weyn oo caan oo Soomaalida oo dhan taqaano ahaa, shanta Soomaaliyeed ba laga yaqaano. Muu hayn abwaan dee loo kalo oo Hargeysa qura laga yaqaano mu ahayn. Soomaali meelo badan buu tegey, bugaag badan buu ka qayb galay, Soomaali Ben buu ku jiray, qoladii qoraalka magaranaysaa Jabuuti lagu qaban jiray, Hadraawi Soomaali Ben, ururkaas qalinleyda Soomaalidu ku jiray. Marka taarikh nololeedkiisa iyo magaranaysaa biographigiisa dib baan kasoo gudbin doonaa. Laakiin dhakhtarka waa kaas, coroner, sax ha dhakhtar. Qofku markuu dhinto dhakhtar baa baadho, waa sax, waa runta, waa sax. Soo ma garan? Ha, ninkaas wuxuu nin Garxajiso, Daawud Garxajiso, Cidagalaa buu ahaa, Ilaah naxariisto. Dadka qabiilkiisa ay soo weydiinayaan.
Laakiin abwaan Soomaaliyeed buu ahaa, intaasaa ka weyn oo abwaannimada Soomaalinimada ayaa de ka weyn. Abwaan Soomaaliyeed buu ahaa. Marka waxa weeye qof walba Soomaaliyaba xil baa ka saaran ama responsibility baa ka saaran inuu abwaanka u hadlo oo uu yidhaahdo ha la caddeeyo magarasa abwaanku. Mawlid, waxaan rabaa in Hargeysa la isku sameeyo. Nin xildhibaana ayaa Turkiga dhakhtar u yimid, deetana waxaa la yidhi bil ka hor ayaa cunto wax lagugu daray. Sax, waa kaas, ninkaasuna saasuu leeyahy. Wiilkaasna wuxuu caddaynayaa in Hargeysa la isku sameeyo. Niyo meeshan waa la isku sameeyaa, ma garata? Hargeysa la leeyahay sun baa laysoo adeegsadaa, cuntadaasaana qofka loogu daraya. Waa ninkaasna waa kaa iminka qiraya, ma garanaysaa, markhaatiga ka noqonaya halkaas. Wiilka waa Bashar Cabdisaaq Basharoo, bal gaar ila soo hadal saaxib, gaar ila soo hadal haddii la dhaha. Yaa qoraalka pageka qaybta messageka waxay ku soo qoraa haddii la dhahdo. Marka waxa weeye Ilaahay dembigiisa ha dhaafo abwaanka, Ilaahay jannadii ha geeyo. Caawo dee maanta jimcay ahayd, saacatul ijaabihi wey, ma garanaysaa, xilli habeen khayr luu dhintay. Ilaahay naxariisto, waa u ducaynaynaa, allahuma raxmuhu baan leenahay. Ha, waa saas. Niyo meeshaas waa laysku sameeyaa, weliba dadkaas gaara oo waxaan professional ku ah ayaa waxaan sameeya. Waxa weeye wadaga imika adigu waa xildhibaan baa lagu sameeyey le Hargeysa oo Turkiyu noogu yimid. Waa dhakhtarradu way sheegayaan, dhakhtarku xataa wuxuu sheegayaa waxaa la soo saarayaa qofka dheydkii la sumeeyey, maalintay ahayd, magaranaysaa, xilligay ahayd, wixii oo dhan baa la soo saaraya. Qofka markii waa loo sheegaya, soo ma garan? Waqtigii waa loo sheegaya qofka xilligii, magaranaysaa, sunta la siiyey, waxaasoo dhan waa loo sheegaya. Marka dhakhtarradu dee kuwan Turkiya iyo kuwan Yuruba iyo kuwan kaleba, Hargeysa laftooda dhakhtarro way joogaan de waxaan garan karaa oo dee lama odhan karo dee dhakhtarradoo dhan ma garanayaan. Dhakhtarro dee garanaya oo dee sheegi karaa jira. Haddii kalena dee waxa weeye, ma garanaysaa, meelaha kale ayaa dee dhakhtarrada looga yeedhaya, la odhanaya kaalaya baara, ma garanaysaa, qofkan meydkaa Ilaah naxariistee dhintay sababta dhimashadiisa. Marka waa la baaraa, Yurub waa la baaraa, Turkiga waa wadamada sida wanaagsan dadka way baaraan markuu dhintaan weeyaan, ay u soo saaraan. Meel walbana qofkana dee waxaa loo qoraa shahaadatul waftaan baa loo qoraa ama death certificatekaas oo lagu caddaynayo qofka dhimashadiisa. Ha, Cali Khaliif Galaydh Hargeysa lagu sameeyey, after one month he died ayuu soo qoray kaas. Niyo Cali Khaliif Galaydh isaga laftiisa Ilaah naxariisto, waxa weeye aad iyo aad baa magaranaysaa runtii arrintaas dad badan u sheegeen in Cali Khaliif Galaydh laftiisa cunto laga raacay iyo sun cunto lagu sameeyey runtii, oo de meesha uu joogay, Hargeysa uu joogay, waa run. After 4 bilood kadibna uu dhintay Cali Khaliif markii uu Hargeysa joogay, maalimihii ay isla socdeen, magaranaysaa, ninkan professorka Axmed Ismaaciil Samatar, kadib waa ka dhintay, Ilaah naxariistay. Marka isaga laftiisa waxaan maqlay in la yidhi markii Jigjiga uu ku dhintay dhakhtar baadha iyo arrimahaas waa la dadejiyey, si degdega loo aasay, soo maad garan? Ninkii la odhan jiray, Ilaah naxariisto dhammaantood, Ilaah naxariisto dhammaan dadka meetiyada soo qaadnay, una duceeyey, Ilaah naxariisto dhaha. Ninkii kale waxaa jiray isaguna la odhan jiray, Ilaah naxariiste, muxuu ahaa, Cawke. Cawkana dee dhakhtar ku yaala habeenkiunbaa markii hudheelkii u deganaa ayuu habeenkii waxaasan waa lala orday, dhakhtarkaa la geeyey, markiina way ka baxday, ma garat? Nin abwaanka waxaa la yidhahdaa Abwaan Siciid Maxamuud Gahir baa la dhahdaa, Hargeysaawi. Waa arki kartaan, dadku abwaankay soo weydiinayaan. Magaciisa maan soo qorin, lifeka degdeg baan kusoo galay. Walaal, abwaanka dhintay, Ilaah naxariista, Hargeysa ku dhintay, waa Abwaan Siciid Maxamuud Gahir weeyaan. Leeyahay hala baaro, waa abwaankaas weeyaan. Ha, waa saas. Niyo waa saas wallahi. Niyo dee saasay noqonaysa inaad cuntada gurigaaga ka cunto, inaad cuntada gurigaaga ka cunto ama hudheel caadi oo dee aad garanayso aad tagta maahaane. Meeshan in la is aamino maaha, waqtigan oo kale la is aamino maaha, waayo dad badan oo Ilaahay aan ka baqanayn oo qofka noloshiisa iyo waxbuu iga soo qori doonaa iyo wii dabageli doonaa iyo qofkan sirtaydu faafin doonaa iyo waxaan cunuu sheegay. Ninkan xooga badan buu hayey, nin wax baadhu ahaa. Marka waxa weeye sababtu waxay noqonaysaa dee qoraallada uu soo qorayay iyo sirta xogta badan oo hayo dartiid ba ayaa qofka loo dilaya, soo mogi? Marka ha, waa saas. Marka qofku dee gurigiisa iyo qofku meel duu ku kalsoon yahay wax ka cuno maahaane inuu meel walba dee wax ka cuno garanaysa. Nin waa nageeyey Ilaah, isagu dee wuu nool yahay weli saan dee ogahay, inkastoo war laga hayn abwaankaas. Isagana horta waa la la'yahay, Abwaan Nageeye isagana waa la la'yahay. Muqdisho waa tii lalahaa dee, magaranaysaa, meel buu u galay iyo waxaas dhowr waxba kama jiraan. Abwaan Nageeye muu ahay nin, magaranaysaay, Xag jira oo nimankaas taageero mu ahayn. Suugaan badan buu kaga soo horjeestay nimankaas Arsenal la yidhaahdo. Marka abwaankaasna kolley hay-adda NISA ayuu gacantooda ku maqan yahay. Inuu nool yahay baan u rajeynaya, laakiin dadka qaar laftooda wax isla dhex marayaan, abwaanka waa la dilay, xogo badan oo noocaasa jirta, laakiin xog rasmiya oo laga hayo Abwaan Nageeye ma jirto. Cid noo sheegi karta caawa meeshuu joogo iyo inuu nool yahay inuu dhintay ma jirto, inkastoo dad badan ay leeyihiin wuu dhinto, waa la dilay ninkaas. Haddii dee ninkaas la dilayna, waxaa loo haystaa un waa Mahad Salaad iyo hay-adda NISA. Hay-adda NISA markii uu madaarka ka soo degay ayaa madaarka laga qabtay. Maalin Sabtiyuu kasoo degay madaarka Muqdisho, magarasa Aadan Cabdullahi Cismaan baa laga qabtay. Hay-adda NISAna la wareegtay, iyagaana warkan soo faafiye ahaa Abwaan Nageeye wuxuu baxsaday Jilib iyo xaggaas. Ilaa haddana magarasa ninka abwaanku waa maqan yahay. De kolley cidda Ilaahay ka weelayna waa Mahad Salaad unbaa loo qaban doonaa iyo ciddiisa ayuunbaa loo haystaa haddii abwaanka ay wax soo gaadhaan, ama de saa la sheegayo dee hoosaanba loo dilay, ama jidkii gabadhii, maxaa la odhan jiray, Ikraan Tahliil la mariyo. Maya, waa de waxa weeye Abwaan Nageeye haddii jidkii dee, maxaa la odhan jiray, gabadhii Ikraan Tahliil la mariyo, waxa weeye dee Mahad Salaad iyo hay-adda NISA iyo Xasan Sheekh iyo nimankaasaa laga rabaa. Ninkaas markaasuu joogay garoonka Aadan Cadde laga qabtay, maalintii baa ugu dambeysay. Ilaa haddana war qof naga siiyey, dad dhaliilaya oo leh walba saasuu ahaan jiray maahane. War ninkani manu aaminsaneen kooxahaas. Suugaanta badan uu leeyahayna suugaan Soomaalinimada iyo xaqudirirnimada iyo in xaqa la garab istaago iyo in Soomaalinimada isku tiirsanaato iyo in diinta magaranaysaa lagu dheganaado, arrimahaasuu ka hadli jiray. Nimankaa weligii ma taageerin Abwaan Nageeye, shaqana kuma lahayn nimankaa iyo waxaas. Marka waxa weeye qof walba marka wax dee shaambad la rabo in lagu dhufto, xaggaasuu tegay baa la leeyahay. Ninkaasina geeri iyo nolol caawa cid sheegaysa Abwaan Nageeye ma jirto. Laakiin insha Allahu tacaala dee barnaamijyo kale in ka samayn doonaa, waan dabageli doonaa. Hay-adda NISA ayaa dee loo badinayaa inay ninkaas ama gacanta iminka ku hayaan ama ay dileen badii, labadaba dhici karta. Ama gacantay ku hayaan oo waxay rabaan bal in la aamuso, oo marka la aamuso kadibna ay dilaan. Nimankan waxay yaqaanaan dhaqan aad u xun bay yaqaanaan, dhaqan aad u xun bay yaqaanaan. Qofka waa la haynayaa. Iminka Ikraan Tahliil ma waxaad moodaysaa in markiiba ay dileen? In badan bay hayeen. Marka magaranaysaa ay laisla waashay, dadka ka hadlaan Ikraan meeday, ee qofkii dee lagu daalo, lagu daalo qofka way baktiisanayaan, way baktiisanayaan. Qofka markay baktiistaan kadib bay dileen, ma fahamti? Ikraan Tahliilba markiiba lama dilin, sanadkii horeba lama dilin, dhowr sanaa la isla meeraysanaya. Sanadkii hore dhan dadka waa la meeraysanayay. Marka Nageeye Khaliifna waxay rabaan inay la meeraystaan bay rabaan, inay la meeraystaan bay rabaan. Kadib markay dadka la meeraystaan, la meeraystaan, la meeraystaan, inay marka dambe dilaan bay rabaan, ma garat? Waa sida iyagu qorsheynayaan, laakiin wax ka soconaya ma jiraan. Mahad Salaad ninka la leeyahay, dee adigaa yaqaano meeshaad geli doonto, annagu adaan ku haysanaa, adigii Xasan Sheekh iyo hay-adda NISA. Waa dadkiina waa la helayaa iyo faamiliyadiina iyo qofkii la dilo dee qof unbaa magaranaysa ay dee u dhimanaya. Saasay noqonaysaa. Dhaqanka Soomaaligu aanadu way ka jirtaa, aanadu way ka jirtaa. Qofka haddaad dee magaranaysaa qalad intaad ku qabsato, aad meel aad adigu maamusho, aad intaad ka qabsato, aad dee dhibaatayso, dee waxa weeye wixii daadna magaranaysaa hadhow dadkaasu ay sameeyeen ehelkiisu, dee mas-uuliyadda iyaga adunbaa qaadaya, dee adaa qaadaya, soo ma garan? Marka ninka Abwaan Nageeyena, ha, Mahad baa Salaad baa looga taagi leeyahay. Ha, sax. May, Mahad Salaad waa ninka qura ee ku eedaysan kiiskaas. Ha, Mahad Salaad ama Mahad Kawanle ninka loo yaqaano waa ninka qura ku eedaysan Nageeye, waa ninka qura loo haysto, cid kaloo loo haystaa ma jirto, soo ma garan? Nageeye wuxuu ku maqan yahay gacanta Mahad Salaad. Madaarkaa laga kaxaystay, macallin buu ahaa, jaamacadda ummaddu wax ka dhigayey, nin arrimaha taageeri jiray maahayn, shaqada kuma jiri jirin, abwaan buu ahaa, saxafi buu ahaa. Halkaasuu iska tegey iyo meeshaasuu baxsaday, wax soconaya maaha, ma fahamti? Caqliga ummaddana in la caayo maaha, caqliga ummadda Soomaaliyeed in la caayana maaha, in qof walba inta magaranaysaa hoos ahaan loo xidho ama god lagu rido, godka Jalacow, in dadkana loo sheego warar beenoo ah. Wuxuu u galay qoladaas. Hadduu qolada maca u tegi lahaa waa la arki lahaa. Aadan Sunnaba markuu qoladaa dee u tegayey wuu kasoo dhex hadlay, dee wuu soo hadli lahaa, wuxuu halkaasan joogaa. Aadan Sunnaba sow Hargeysa intuu ka baxay reerkiisa ma kaxaysan, ma gelin meeshaas. Markii dambena soo muu soo hadal, kana uu soo hadli lahaa, ma fahamti? Marka nin dee nin ay iyagu haystaan ay god ku rideen ayna leeyihiin Jilib buu tegey, Jilib ya Jilib baa lagu shaambadaynaya meel aan la garanayn. Marka waxaas wax soconaya maha.
Waxaas wax ka soconaya hay'adda NISA maaha. Ha maya, waxa weeye qofku hadduu macaa Jilib tegey reerkiisa, eeg logica, maxay waxyaabaha logica ah, qofku reerkiisu la soo hadlaa dee hooyadii nambarkeeda uu hayaa, aabihii waa hayaa, walaaladii waa hayaa, cid reerkiisa ka mid a odhan lahayd ninkii uu nala soo hadlo meeshaasuu tegey, magaranaysa. Cid lamuu soo hadal, aabihii ma hayo, hooyadii ma hayso, qof faamiligiisa ma hayo. Marka nin ama iminka ay dileen oo dhintay baa dee, ama wuu dhintay oo waddadii wuxuu maray Ikraan Tahliil, ama meel baa lagu hayaa. Waxaa la rabaa in dadka lala meeraysto, kadibna hadhow la dilo ayaa la rabaa, oo labada midun, ma fahanteen? Marka waxa weeye Abwaan Nageeyana waa saas. Waxa weeye isaguna nolol bayna alxayaa walmowt buu dhexeeya. Ilaahay baa horta dee geerida iyo noloshaba haya oo magaranaysaa, isaga ayaa dee waktiga magaranaysaa cayimaya, magaranaysaa ajal walbana waqti bay leedahay. Laakiin nimankaasaa sabab u ah, sabab nimankaasaa u ah gacanta ku haya Nageeye, hay'adda NISA iyo nimankaas. Marka ninkaasna aynu soo ducayno, nimankaa hay'adda NISA iyo Mahad Salaadna culays hala saaro. Haddii ninkaas la waayo ama dee sidoodii ay dilaan, inaanu hadhow meeshu ku noolaan lahaa isagoo laga rabo Mahad Salaad iyo meeshu ehelkiisu ku baxsan lahaa. Annu cid kalama haysane annaga, bal annaga waxa weeye cid naga libaysataa ma jirte. Haddaa is leedihiin waxa weeye waa lagu badbaadayaa sidaas, rag waa meel xunjoogay, waa la arki doonaa Mahad Salaadna bal meeshu ku dambeeyo iyo cidda waxaa ku jirta shaqadaa faraha kula jirta ina Soomaalida is taqaanaan ya. Intaasaan iga leeyahay. Marka barnaamijka waan ka baxayaa. Walaalkan Siciid Maxamed Gahir, Ilaahay u naxariisto, usoo duceeya inuu qabriga u nuuro, magarasa jannadooyinkiisana Ilaahay ku macsuumo. Dhammaantood salaamaya asxaabta xagga dambe iga salaamaysa soo gashay iminka. Abwaankaasna waxaan leeyahay, warniyo waxaan idiin sheegayaa, taladaydaas waa in la gaadhsiiyaa dadka ay ku socoto. Abwaanka geeridiisa iyo qaabka magaranaysaay loo maamulay, dhakhtarkaa la geeyey iyo cuntadaas la siiyey, waxaasoo dhan in lasoo caddeeyaa la rabaa. Waa in dhakhtarro madax bannaan loo diraa. Ilmo Muuse Biixi baa abwaanka sumeeyey oo dilay, soo ma garan? Waanan ku dhaaran karaa inay arrintaa iyagu ka dambeeyeen. Abwaankuna iyaga ayuu wax ka qori jiray. Muuse Biixi iyagaa xidhay, 10 jeer bay xidheen ninkan, imise jeer bay xidheen ninkan, iyagaa daba socday, ma fahant? Marka waxa weeye de kiilka dhiga weergoota inay noqono maaha. Dadkii abwaanka magaranaysaa arrintaas geeridiisa sababta ku lahaa ee lugta ku lahaa, inaynu magaranaysaa hadhow nidhaahno abwaanka Ilaahay u naxariisto oo hadhow magaranaysaa waxaasoo dhan la iska ilooba maaha. Abwaanka waa in la baaraa, waa in dhakhtaro madax bannaan loo geeyaa, waa in magaranaysaa abwaanka aan lagu degdegin in magaranaysaa markiiba la aaso, inaan lagu degdegin. Waa fariintan caawa idiin diray intaas aan liveka xilligaa usoo galay late timeka, waa 3:30 aniga ma fahanteen? Dadka badankoodu way magaranaysaa u hurdaan baan filayaa. Kolley insha Allah berri bay daawan doonaan livekan uu ku jiraya pageka. Abwaanka magaranaysaa Ilaahay u naxariisto, Allah marxamhu bayn leenahay, Allahumma nawwir qabrahu, Ilaahay qabrigiisa ha nuuro, ehelkiisana sabar ha ka siiyo. Abwaankaas runtii dadka Soomaaliyeed oo dhan buu indha u ahaa, dadka masaakiinta ah buu caawin jiray. Runtii nin aad u culusoo runtii dad badani ay ku xidhnaayeen, ay ku dul noolaayeen buu ahaa, oo dee magaranaysaa dadka masaakiinta uu caawin jiray. Waxaasoo dhan wixii oo dhanna meesha ka baxay. Ilaahay waxaan u weydiinaa iyagana inuu faraj khayr qaba siiyo. Barnaamijka intaasan kusoo gebagabeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Tacsiibu barnaamijku ahaa. Insha Allah intayn mar kale ku kulmi doono, waad salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Dhammaantiin habeen wanaagsan.